Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa ma la dilay oo ma dhabbaa warka Israa'iil ay faafinayso, duniduna ay qaada dhigaysa hadda, ee ku saabsan in hogaamiyihii bedelay Ismaaciil Haniye ee lagu magacaabo Yaxya Sinwaar la dilay oo ciidanka Israa'iil ay dileen. Arrintaas si weyn ayay u gilgishay dunida, warbaahinta caalamkuna way qaada dhigayaan. Israa'iil warbaahinteedu waxay ku dhawaaqayaan oo daqiiqad daqiiqad ay u tabinayaan inuu dhintay Yaxya Sinwaar oo ay dileen. Ururka Xamaas weli kamaysan hadal haba yaraatee, mana muujin ficil ku saabsan inuu nool yahay iyo inuu dhinto labadaba. Dad badan ayaa markii isweydiinaya arrintan shirqoolada Israa'iil ay maleegaysay bilahan ama bilihii ugu dambeeyey Oktoobar ee Agosto iyo sidoo kale Sebtembar, oo la leeyahay waa bilaha ugu dhimashada badan ururadii ka dhisnaa Bariga Afrika, weliba hoggaankoodii. Arrintaasi waa mid lama filaana, lama dhayalsan karo shaqada Israa'iil sirdoonkooda ay qabanayaan. Ma waxaa la shaqaynaya sirdoonno gudaha ah mise si kale wax u jiraan? Ismaaciil Haniya ayaa la dilay, waxaa lagu bedelay Yaxya Sinwaar. Hadda waxaa la leeyahay waa dhintay oo waa la dilay. Kaliya xaqiijinta waxaa laga sugayaa ururka Xamaas in iyagu ay shaaciyaan dhimashada Yaxya Sinwaar. Ciidanka militariga Israa'iil iyo sidoo kale hay'adaha sirdoonka gudaha Israa'iil waxay si wada jira u faafiyeen una sheegeen inay baarayaan suurtagalnimada duqeymo ay Israa'iil ka fulisay Rafa, in markaasi uu ku jiro dadka dhintay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar iyo laba xubnood oo kaloo ka tirsan Xamaas, sida ay ku warantay warbaahinta Aljaziira. Israa'iil ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay weerarro aan kala markaasi sooc lahayn ka waday Qasa, Lubnaan iyo sidoo kale deegaano kala duwan. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay haddii warkan uu dhab yahay oo uu dhintay Yaxya Sinwaar inay tahay mid culeyskeeda leh. Wargeeska lagu magacaabo New York Times oo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin, weliba kuwa markaasi howlgalka fuliya qayb ka ah, ayaa ku warramaya isaguna in saraakiisha Israa'iil u sheegeen meydka ee ninka la leeyahay waa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas, in markaasi loo gudbiyey Israa'iil si loo baaro, baaritaan dhiigga markaasi DNA da laga qaaday si loo ogaado inuu isaga yahay iyo in kale. Yacni ninka la dilay way arkeen, way soo qaadeen, duqeymihiyaa ku dhacay, waa la burburiyaa la leeyahay. Sababtuna waxaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameynayo dhiiggiisa si loo ogaado inuu isaga yahay iyo in kale. Shabakadaha marka ku hadlaya ee afka Israa'iil, sida shabakada lagu magacaabo KANN, ayaa sidoo kale ku warramaya inay u baahan yihiin weerarka ka dhacay koonfurta Qasa in lagu dilay 80% Yaxya Sinwaar. Waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen goob ku dhow ee halka weerarka uu ka dhacay oo ay kula kulmeen xubnaha Xamaas, mana jirin sirdoon horay iyo sidoo kale howlgal sirdoon oo lagu ogaaday Yaxya Sinwaar inuu ku sugnaa dhismaha weerarkan uu ka dhacay. Xilliga meydka qofka markaasi shabaha Sinwaar oo goobta laga soo qaaday ayaa sab laleeyahay dhiiggan ayaa lagu kala ogaa doonaa laga qaadaya hadda. Sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil dhanka kale ka hadla ee dagaalada ee Channel 2 Alif la yiraahdo, militariga Israa'iil ayaa markaasi ku wargeliyay golaha wasiirada iyo wadamada gobolka oo dhan inay dileen hogaamiyihii ururka Xamaas, mana jiro ku dhawaaqis rasmiya oo ka soo baxday markaasi dhinaca Xamaas. Channel 2 Alif waxa uu sheegay in dhammaan baaritaanada lagu sameeyey meydka goobta ay duqeyntu ay ka dhacday ee koonfurta Qasa inay muujinayaan ninkan inuu yahay Yaxya Sinwaar. Ee wargeeska Israa'iil ayaa sidoo kale aba wargeesyada Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaya natiijada hordhaca ee baaritaanka inay muujinayso in la dilay Yaxye ou ahaaday. Waa sida warbaahintu ay ku warramayaan. Ee daawadayaal, ciidanka Israa'iil ayaa leeyahay awood ayay hadda la soo baxeen inay si rasmiya u sheegaan, mana awoodaan weliba in la dilay hogaamiyahan, kadib war-saxaafadeed goordhow ay baahiyeen. Ee ilaa iyo hadda Xamaas ma aysan ka hadil, mana soo saarin wax war rasmiyo ku saabsan arrintan. Sida warbaahinta Aljaziira ay ka soo xigatay raadiyaha ciidanka Israa'iil, hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa iska horimaad la galaa la leeyahay oo weliba la dagaalamay ciidanka Israa'iil, isagoo uu wehliyo saraakiil kale, iyadoo markaasi iska horimaadkan uu ka dhacay aagga lagu magacaabo Tal al Suldaan oo ka tirsan.
Dhinaca Rafa ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Xamaas geerida iyo nolosha Yaxye ee la xiriirta dhinaca Israa'iil. Sidoo kale weli kama soo bixin ku dhawaaqista rasmiga ay la xiriirta inay dileen Yaxya Sinwaar, balse sida muuqata haddii dhacdadan uu markaasi ku dhintay hogaamiyihii Xamaas, waxay noqonaysaa arrin u muuqata in Israa'iil ay sirdoonkeedu awood ku raadinayaan hoggaanka sare ee ururadan. Waxay sidoo kale la xiriirtaa in ciidanka Israa'iil ay si kedisa ula kulmeen, mana jiro wax duqayna oo dhismaha la sheegay in meydkiisa laga soo qaaday, waxaase madaafiic la dhacay taangiyada Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil ayaa qirtay inaysan waxba ka ogeyn goobta inuu joogay Yaxya Sinwaar iyo in kale, laakiin sidee sharaxaad loogu helayaa in Yaxya Sinwaar isagoo qori wata iyo boosh inuu bannaanka u soo baxo oo laba askari oo kaliya la socdaan? Su-aalahaas ayaa hadda aada laysku weydiinaya. Sababto ay tahay go-aankaas wuxuu u muuqdaa mid markaasi ee run iyo been aan lagu degdegi karin. Sababto ay tahay in Yaxya Sinwaar intuu qoray soo qaataiyo boosh bannaanka soo istaago isagoo laba askari ay ilaalinayso waa waxaan suurtagal ahayn, laakiin qofka haddii tiisi ay soo gasho waa suuragal in bannaanka uu soo istaago. Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga Khan Yunis ee Qasa 1962-dii, isagoo daraasaadka Carabiga ee kaga takhasusay jaamacadda islaami waa jaamacadda Islaamiga ee Qasa. Saddex jeer ayaa la xiray 1982-dii iyo 1985-tii iyo 1988-dii. Markii ugu horeysay waxaa la xiray isagoo markaasi jaamacadda dhigta, markaas oo uu ahaa hogaamiyaha ardayda. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga Xamaas bartamihii 1980-kii, isagoo mas-uul ka ahaa markaasi dabagalka iyo sidoo kale ee cawaaqiibta ee Falastiiniyiinta ee ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israel. Laakiin waxay Israel xirtay 1988-dii, isagoo xabsi ku jiray ilaa 2011-kii, markaas oo uu qeyb ka noqday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo lagu sii daayay ilaa 1000 qof oo Falastiiniyiina iyo askar Israa'iiliyiina oo markaasi 5 sano u xirnaa ururka Xamaas. 61 jirkan ayaa sanadkii 2017-kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda kooxda ee marinka Qasa, xilkaas oo ilaa iyo hadda isagu uu hayay. Maraykanka ayaana Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga. Sida hadda muuqanaysa, Yaxya Sinwaar inuu dhintay u badan tahay, sababtay tahay hilbaha ay soo ururiyeen ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale madaxa la soo bandhigay wuxuu muujinayaa inuu u eg yahay madaxiisa. Sababtana waxaa lagu sheegay in Yaxya Sinwaar oo bedelay ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniye oo lagu shirqoolay ee magaalada Tahraan ee dalkaasi ee Masar, in markaas ninkii bedelay haddana arrintan ay u muuqanayso shirqool kaloo lama filaan. Warbaahinta Aljasiira oo sida badan isha lagu wada hayo ayaa muujinaysa dhinaceeda in weli aan caddeymo rasmiya lasoo bandhigin, waxaase suuragala in arrintan ay tahay mid dhaba, duqaymahan ay yihiin kuwo markaasi loogu talagalay in ku dhifo ka dhaqaaq ahaan loo rido, balse uu la kulmay Yaxya Sinwaar, waa haddii ay run tahay siday soo bandhigeen ciidanka Israa'iil. Howlgalkan ay Qase ka waday maanta oo dhan Israa'iil waxaa laleeyahay in ka badan 30 qof ayaa la sheegay in lagu dilay duqeynta Israa'iil, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Goobta la duqeeyey ayaa ahayd iskuulka Qaramada Midoobay ay maamusho oo barakacayaal ay deganaayeen oo ku yaal waqooyiga Qasa, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka. Qaar ka mid a sawirada lasoo bandhigay ayaana muujinaya burburka goobta iyo sidoo kale barakac xooggan oo la sameynayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ee waxaa suuragala in Yaxye uu ahaaday dunidana macasalaameeyey, wallow aan la ogeyn sida suurtagalka ay ku tahay. Taariikhda halgamaa Yaxya Sinwaar ayaa markaasi si weyn loo qaada dhigayaa dhammaan warbaahinta dunida, taas ayaana ka dhigan in arrintaani ay tahay mid isha lagu wada hayo, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ah iyo sidoo kale xaqiiqada warka ay faafisay dowladda Israa'iil oo lagu sheegay geerida hogaamiye Xamaas.
Laakiin haddii ay dhab tahay oo uu geeriyooday Sinwar, waxaa muuqanaya in yacni madaxyaweyntii Bariga Dhexe, ururadii ka soo horjeeda Israa'iil ee la dagaalamayay, in guud ahaanba laga taqalusay. Waa suuragal, waa haddii uu dhab yahay dhimashada Sinwar. Sababto ay tahay, daawadayaal, dadka hadda la dilay waxaa ku jiray Ismaaciil Haniye, waxaa ku jiray Xasan Nasrullah, madaxweynihii Iiraan ayaa ku jira Ra'iisi, Fu'aad Shukri madaxii Xisbullah ayaa ku jiray ciidanka, iyo sidoo kale saraakiil qaali ahaa oo markaasi Iiraan ay taageeraysay, laakiin Israel ay dul dhigta dhaqaalo aba lacag. Haddii marka Sinwar warka hadda soo baxaya uu dhab yahay ee uu geeriyooday, waxaa muuqanaya in arrintaasi ay tahay dhab. Ra-iisul wasaaraha Israel oo daqiiqada ka hor hadlay waxa uu sheegay in Yaxya Sinwar la dilay oo askarta Israel ay dileen. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Israel, laakiin xaqiiqada dhabta ugu dambaysa waxaa laga sugayaa ururka Xamaas oo isagu madaxa u ahaa, taasoo ka dhigan in la filo karo inay beeniyaan. Wallow sida hadda wax u socdaan iyo warbaahintu wararkay soo bandhigayaan marka la qiimeeyo aan la dhihi karin waa la beeninayaa oo waa been. Yahuuddu waxay soo bandhigeen meydka iyo sidoo kale natiijada DNA. Waa hagaag, waaba hadda ayuu soo dhaca warkan, daawadayaal, intaan baahinta ku jirnay ayuu soo dhacay. Warbaahinta Aljasiira hadda waxay leedahay ciidanka warbaahinta Yuhuudda iyo sidoo kale baaritaankii natiijada DNA waa run oo waa geeriyooday Yaxya Sinwar, Allah u naxariisto. Waaya, arrintaas waa dhabaa laleeyahay dhimashada Yaxya Sinwar oo waa ahaaday. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya in howlgalladan la fulinayo ay yihiin kuwa markaasi aan la dhayalsan karin. Intaan hadda baahinta ku jirnay ayaana lasoo bandhigay ee baaritaankii aan bilowgii warbixintan ku sheegnay in Yaxya Sinwar ee markaas la baarayo meydkii lasoo qaaday iyo hilbihii ay soo ururiyeen. Haddaba daawadayaal, arrintaasi waxay u muuqataa mid culeyskeeda leh, lama dhayalsan karo warka ka soo yeeraya Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexena waxay u muuqataa mid allow sahal amuuraha ah. Daawadayaal, haddii marka Israel go'aanadan ay kusii dhiirato, duqeymaha ay sii wado, waxaa la dhihi karaa run ahaantii waa arrin kale iyo habeen kale iyo sidoo kale maalin kaloo u curatay ururka markaasi Xamaas oo horeyna looga dilay Ismaaciil Haniye Shirqool, haddana laleeyahay Yaxya Sinwar waa geeriyooday oo Allah u naxariisto. Waaya, su-aasha marka taagan ayaa ahay dadku isweydiinayaan sida weyn markaasi loo qaada dhigayo hogaamiyaha Xamaas. Yacni hogaamiyaasha sida badan waa la ilaaliya, dhulka hoostooda ayay ku leeyihiin guryo oo ay degan yihiin. Weerarkan aba duqeymahan hadda Israel ay fulisay ma ahayn bartilmaameed ku saabsan meesha uu joogay Yaxya Sinwar, laakiin kaliya wuxuu ahaa weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa. Sidee marka suurtagal ay ku noqotay in hogaamiye madaxiisa lacag la duldhigay oo lacag ay dul taalla madaxiisa oo la og yahay heerka uu gaarsiisan sida loo baadigoobay, siday suurtagal ku noqonaysaa laba askari intuu soo wato, qoray garabka soo gashto, boosh soo xirto, bannaankan uu soo istaago? Arrintaas ayaa hadda aada laysku weydiinaya, waana sabab maangal aan ahayn oo aan loo dhayalsan karin. Sababtay tahay, waxaan ognahay meeshii lagu dilay Xasan Nasrullah dhulka hoostiisa ahayd. Sidoo kale waxaan ognahay shirqoolkii lagu dilay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, ninkii isaga ka horreeyey. Intaasba marka la isku geeyo, yacni sida loo dilay waxay ahayd dhaqaala lagu bixiyey, sirdoonnaa lagu bixiyey caalamiga. Laakiin Yaxya Sinwar in weerar ku dhifo ka dhaqaaq, inkastoo qadartu ay qoran tahay oo qofku qadar iyo waqti uu leeyahay, haddana qaabka hadda lale waa loo dilay ma ahan qaab sida markaasi warbaahintu ay soo bandhigayso hogaamiye madaxiisa lacag ay dul taallo uu u dagaalami karo. Sababtay tahay Xamaas waa garabkii hadda ugu weynaa ka go'a weeyaan. Daawadayaal, wararkan wararka ku xigan ku baahi doonaa wixii kusoo kordha oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaalkan sheergare dadka markaasi Soomaaliyeed gaarsiiya.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka kale ku saabsan arrinta Bariga Dhexe oo aan si toos u dul istaagi doono haddii Alla qadaro. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgeli, gabagabaynaya, nabadgeli.